23 000 kilomètre carré-gaas jira ajow waa kaa cadeysta. Dalka wadanigii baa kusoo socda, tallaaliyaagii badilaad weyn baa soo socota. Waxaan leenahay intellectuelada haysiin inay tacliin saxa haystaan, war ma haysiin. Ay meesha laga keenay iyo CV-dooda iyo profilkooga war ma haysiin. Waa sidii kuwii waagii Kuuba, infirmier majoradii reer Kuuba nilay keenay, markii dambena docteera uu jaamacateele docteera ka dhigay, sidii koolay wala noqon doonaan oo ciyaalka sida kale u jeexaya meeshii loogu talagalay meel xaggaaba ka jeexay. Ay kuwana sidaas leeg bay noqonayaan. Ay imise faux jeexisa dhacday waagii jaamacateele keenay docteeradii Kuuba. Waa très dangereux. Ay weliba India baa noo keenaysaa. Maxaan ka baranaynaa India? Badh badh bidhidhi ongleegii bay kaa dilayaan. Maxaan ka baranaynaa maanta? Dad intelligent yaa loo keenay adduunka, tiers monde bay iyakuba ku jiraan. Ay maanta ma waxaa ka iibinaysiin waxaasoo kale? Waxaa war xishooda, war Ilaahiina ka baqa, war ummadda ka xishooda, war waddankan badbaadiya, war shicibkan badbaadiya. War waxay nagu tahay ceeb bay waddanka ku tahay, waddan dhan oo 45 ans indépendant haysta oo dadkiisii daweyn kari lahaa oo shicibkiisii daweyn kari lahaa. Soo ceeb naguma Ismaaciil Cumar Gelo oo adiga ku daweyn kari lahaa? Jilib yar bay kaa daweyn kari waayeen dhakhtaradaadu. Maxay ku dhacday inaan dhakhtaradeenna, inaan dadkeena la naco, dadkeen dhakhtaradeenna la aamini waaye oo dad kale aan soo iibsano tiers monde? Maxay ku dhacday? Waana ka lacag haysanaa. Maxaa kuweyna u diri weeyeen oo tareennimo ay usoo sameyn waayeen oo dadkooga yakaa garanaya oo si fiican u daweyn kara, yakaa dhaqankii leh, yakaa culturekii leh, yakaa diintii leh, yakaa dumarka ka umulin kara, jeexi kara? Isku diimanin Indiyaankana noo keenaysa dumarkeena qaawin inay qaawiyaan doona gynécologue balaayo ka keenaysa. Waxay sameynayaan war moo haysaa? We don't know. You must stop. Ay maanta caawa waxaan baaq u diraynaa dhakhtaradii waaweynaaye reer Jabuuti, intellectualadii, professoradii, isku kala jawaabadii oo khatartii, raggii khatartoo dhanba. Waxaan leenahay war markan isku yimaada oo doorasho fiican oo xalaala dhacdo oo wadaninima. Wax layska soo dhigdhigtaa dadeed waa laga dhirgay. Waata sidaa dalkii ka dhigtay Ismaaciil Cumar Gelo. Adiga qudhigaaga maanta sidaa interviewgani dhegeysiin daawasiinayaaye, shareka badiya, shareka badiya, shareka badiya, walaalay. Interviewgani daawasiinayaa. Waxaan leenahay maanta iyo baabaha weeyaan reer Jabuutiyow, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga, kuwa lacagta haysta, isa soo dhiga biqina. International baan wala daawanayaa. Waxa weeyaan waxaa ka baqaysiin ma jirto siyaasaddan. Ay waxaa haysiin haddaad dadka program fiican oo caafimaad qaba oo badbaadisa u haysiin, soo baxa oo maxaa la yidhaha doorashada ka qayb gala. Cidni xidhi karaysa ma jirto, cidni baabiin karaysa ma jirto, cid lacagiina xadi boobi karaysa, blokenaysa ma jirto. Yakii waa wala tuugaba. Aye, haddii wax lagaa hayo, fara kaa hayaana, yakii baa fara laga wala hayaa. Sheekadan alla baabiyo, dadkan dalkan alla hagaajiyo. Alla wixii dhacay way dhaceen, lacag ma dhammaanayso, lacagtu markasta way socon, way iman doontaa. Waddan baan leenahay. Waxaa cunteen cunona daayo, sidaa isku baabiiya ee dalka alla badbaadiyo, dhakhtarada alla hagaajiyo. Haye, dadku maarshomeernimada laga baxo. Haye, noloshan lagu noolyahay waa nolol dadku way cabaadayaan. Afar qof oo cunaya unbaa dherigsanoo maaragta ku difaacaya, dadka badankoogu way cabaadayaan. Badbaadis baa loo baahan yahay. Adigana caafimaadkaaga waxa weeyaan waxa u fiican inaad runta sheegtid oo ummadda reer Jabuuti runta si fiican ugu sheegtid oo noo oo maaragtay aan kaa helnaa maaragtay saacad iyo 2 saacadood oo ku 23-kaa sannadood khaladkaa samaysay iyo wixii fiicnaa aad samaysay ummadda reer Jabuuti u sheegtid. Khaladkaabaa dhacay, sidaa iyo sidaabaa dhacday, naga raalahaada tiraahid, raaligelin bixisid. Waa maxay interview Faransiiskan iyo waxaan on rien à foutre? Anaka ku doorano ku dhiganay. Nin reer Jabuutiya waa inaa u yeedhido interview kaa qaadaa oo wadaniya. Waa maxay Parisien iyo odaygan garhka weyn, odaygan u gaboobeyba, odaygan waan garanayaa. We don't want that. Af Soomaali amba inta afee waddanka yaalla, dhibaatadaa iyo dhibaatadaaba reer Jabuuti oo dhacday, raalli ahaada, waxaabaan samaynay, waxaabaan ku khaldamnay, waa kaa waan gaboobay ee caafiya. Waxaa ku hadal haddiideed maanta waa caddaysatay inaa weynaatay, tu es trop vieux. Hay, waa 37 ans, waa 35 ans, 34 ans waa tahay. Hay, waxaad dareemaysaa 90 jir iyo 100 jir baad dareemaysaa. C'est trop vieux.
Institute-kii baa ma ogolaanayaa tiri inaan maaragta la jebiy. Dee waaba la jebiyey ba institute-keeni, sharcigeeni. Mise goor baa la jebiyey? Mise goor baa la jebiyey? Ajanabi baa loo yeedhanaya, kaalee ka shaqeeya dalkii laga leeyahay. Wadanigiibaa afka la qabanaya, meel kastaa laga jejebiyey. Hay hadalladaa ku hadlaysid iyo maxaa leedahaa ismale, maxaa leedahaa ismale, iyo waxa dalka ka dhacaya iyo sidaa ummadda loo boobayo iyo ciyaal suuqnimada ka socota iyo maafiyaaga iyo baabka, baab baa socda, xitaa baab dalkii baab baa soo galay. Waani tusi tasaawiro khatara weliba. Ay marka waxaa loo baahayay isbaabi Ismaaciil oo naso, ka naso ummadda reer Jabuuti. In badan baa dul joogtaa, in badan baa ubaxii dalka saa u dul joogtaa ay baaba-een. Isbaabi oo ka naso oo nidaa anakaa tashanayna ayaha waddanka reer Jabuuti asalka ka tashan kara oo security-googa yaqaana. Shalay baa idinku noo timaadeen. Taariikhdan aan maanta ninkan ku weydiinayey waa taariikhyo maaragtay naga yaabisay, laakiin isbaabi, isbaabi baan ku leenahay oo nidaa oo aan kaa nasanno. Waxa weeye reer Jabuuti inay kaa nastaan bay rabaan. We are not maaragtay satisfied. Xukuumaddaada 43-kaa sannadoodna haysid, 23-kaa sannadood ee président-ka tahay, waxa weeyaan xabad intellectuel ma jiro. Dadkii fiifiicnaa, dadkii caafimaad qabay, dadkii maskaxdoodu si fiican u shaqaynaysay way baaba'een. Maanta yaa kuu haray? Adiga maanta la jilbaha ay xanuunaya. Jilbaha waxay ku xanuunayaan waa problematic. Caafimaadkaaga Ilaahayna 100% ba ka dhig. Annaga qof buka ma oranayno sidaa iyo sidaa. Ee waxaan leenahay markan waa waktigeegii, waa waktigii tallaaliyaanka, waa waktigii tallaaliyaanka. Aan nasanno, anaguna inaska soo noqono doonano, dalkayga u shaqeyno. Dalku anagu noo baahan yahay. Wadani la-aan asala ma soconayo wadani dalku. Sabotage très dangereux ayaa soconaysa. Waata meel kasta sabotage. Dibadihii baa iska soo daweysa, ilaa chef de service-kiiba wadankii iska daweyn kari lahaa. Soo saa taasi sabotage ma soo dhibaato ma soo buuq ma ay dhakhtaradaadii baa la aamini laayo. Hindi baa loo yeedhay, Hindi yaadoo kibaaraha iyo bidhidhidhi kule oo af anglais très dangereux ku hadlaya oo badh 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 taa baa noo keenaysaa. Ummadeenni baa ma aragtay ayaa shaqooyinkaa xaq u lahaa ee shaqaysan kari lahaa oo loo diri lahaa formation. Yakaa dadkooga garanaya, yakaa dhaqankooga garanaya, yakaa dumarkooga si fiican u daweyn kara, yakaa ka dhalin kara, yakaa infirmier major. Hablaheennii baa sidaa u wala buuxo caafadaha. Hay maxaa Hindi ugu yeedhanaa, lacagahayna u siinaynaa? We don't need them, we don't need them. Marka waxay ka dhigan tahay inuu dalku handicap yahay baa sheegaysiin, uu dalku waxba shaqayn karin, waxba haysan. 45-kaa sannadood zero zero wahay. Hay 45 sannadood baa weli baryaysaa, rag u yeedhanaysaa haqanaas oo Hindiyo tiyeermooda. Maxaa qabanaysa intaasoo sannadood ummadaada? Maxaa baraysay? Maxaa baraysay? Ciyaalkana maalin kasta stage u wala dirdirtiin, maxay soo bartaan? Maxay bartaan ay daweeyaan? Waa kahay kuwan imika banaanbaxayay. Maxaa u qaadan weyday? Balaan ku weydiiyey question qaayo, monsieur le ministre. Ma xishoonaysid? Dalka kama xishoonaysid? 45 san calankan kama xishoonaysid? Ragga usoo halgameen, aabayaashiin usoo halgameen, aan maanta soo qaatay special sidaa u daawatiin. Ila calankan ma aaminsanidiin nuki adigiiba ninkiiba diplôme faux ku wala shaqeynay, kuwa faux-na noogu wala yeedhaysiin oo hablehayna wala karkari doonaa oo wala qalqali doonaa oo meel kasta oo way dhinteen maqli doonaa markay wala yimaadaan. Maalin kasta waxay sameeyaan oo dhanba success ma noqonaysa. Anaa kuu sheegay, because they are faux doctor. Waxaa noogu yeedhaysa dadkaaga satisfy ka dhig. Shicibkaagu waxa weeyaan, shicibkaaga haddaad daweyn kari leedahay, maxaa ku filan tahay? Awooddaa leedahay waa maxay tahay? Shicibkaagu dibadaha iska soo daweynaya. Islaantii weynada 70 jirkaa daweyn kari laadahay, madaxweynihii baa daweyn kari laadahay, directeuradaadii baa daweyn kari laadahay, caruurtaadii baa daweyn kari laadahay, dibadaha lagu soo daweynaya. War mamaasir yar baa lagala baxsanaya iyo wadna yar oo dadku scan yar oo geliya Turkaya lacagaheeni Siriyaanku daweynayaan. Iminkana waxaa noogu yeedhi kuwo kale. You must respect Djiboutian people. You will regret one day. Dadkaasi waxay noo soo wadaan waa wala killer. Waxaa soo wadi waa dadna dilaya, waa dad dadkeena dili doona. Shaqadan a ka soo kireysatay ma yaqaaniinba. Waa kuwo waxa meelaha masaxaya ayaa hadhow ka oranaysa waa infirmier major ama waa docteero, isagoo infirmier. Kuuba wixii ka dhacay adiga ogaa. Jaamac Tele, Jaamac Tele muxuu keenay? Wixii farmasiyaanyadii yaraa infirmier ayuu yidhi waa shireero.
Waa kuwa ciyaalka xagga kale ka qalayay, xaggan ka qalay, maqaskii ku hiloobay, waxyaaba badan wixii dhacay waa histoire. Wax journaliste qorayo daba caymada ma jirto. Inta ciyaali dadkaasi dileen oo wax kasta ka sheegay, waa inaa la documenteeyaa wax kaste. Ay, we don't document nothing. Waa la aasaya, saacadiisii baa dhimat, saacadiisii hore baa loola cararaya. Haddaba qof lagu khaldamo la dilay, uu nin dilay, saacadiisiina way dhamaan. Hadduu doctor fiican lahaa, isla markaa yar baa la hagaajin kari lahaa. Ay, maqas loogu talagelin, alaab loogu talagelin, fooye wixii oo dhan buu la galayaa qof bini-aadana. They are not doctor. Hay, waxaa ka dhacay waa ninka arkaya, wallaahi billahi watala. Iminku dadkan maxay la cabsoonayaan ee Turka iyo meelahaas kaga soo dhaweyn? Waxay arkeen waxan dad maqas lagu iloobay, maaragtay, qalistii oo marka dambena la xeday, oo marka dambena maqas baa lagu iloobay lagu leeyay. Xagee laga ark ninkaas? Xagee ku maqlaa? Waxaan waa maxay? Success bay haayeen odayaashii hore. Dispensaire-ada dadka si fiican u dawanay. Qofka subaxdii soo kalahaa beritola muu imanay, kiniinka yara loo qori ku bogsanayay. Qufac baa laga qaadanaya ninka walla arrimihi Constitution waa lagu tutuntay.
C'est pas quelque chose.
Ismaaciil Cumar Geelle, cid kaa baqaysa maanta ma jirto, cid ku respectaynaysana ma jirto. Sabotage-kii baa badan, problématique-gaagii badan, bahalka waddanka waa lagu tutuntay. Hay, ka qabo qoraxda baaleega markaad soo gelaysiin ee wala hadlaysiin ee wala sheekaysanaysiin, conseil samaynaysiin, waxaa la moodaa inaan wadano glacière wala haysiin. Suuqa markaa loo soo daadegana waa xashiishkii iyo naclatullah caleyga, foosaskii iyo diimiskii baa meel kasta saa u yaalla. Baaleegaagana markaan conseil ku samaynaysiin waa laga yaabaa adduunka. Hay, waa wala marmar, waa wala qaali, waa wixii ugu dambeeyey. Hay, hoostana usoo yaro daadeg. Hay, xitaa wararkii baa maanta sheegay, national TV-gii baa sheegay inuu dalku xashiish iyo problématique ka bixi laayay. Hay, constitution waa lagu tutuntay.
On touche à la Constitution. La réponse est claire.
Rag wala aqoon lahayn baa waddankii keentay oo meel kasta dhigtay oo garanay niil yakniya qiiqba ministare ka dhigtay oo meelo tare doon jiray yaa keentay. Hay, dad social ahayn wax boobay mise Facebook oo kale. Iskooladii waa ka ku tutuntay constitutionka, iskoolka waa ku tutuntay ninka. Ma iskool baa la gali karaya? Daahiyadii carooska iskoolada ku wala yaalyaalaan ciyaalka belbeleeg. Ma iskool daahiyadii caroosada lagu sii sameynaya walacwalacda aragtay ciyaalka iskool ku dhigdhiganaya? Iskooladii baaba daahiye lahayn oo daahiyadii baa la rakacdanaya. Ma Etoobiya noqoto meesha dah la rakacdanaya la totolayo? Waagii dhawaad ninkii bilcawsta kan haystaa. Bal ka waran dadkii muslimiinta xagga iyaku noogu soo carari lahaayeen, xaggan baa nabadgelyo weydiisanayna, aan baryayna. Hay, waa wadani oo wala xanuun iyo wala qabaan, meel kasta waa problématique. Adiga arkay caruurahoogii laga wala qaadanayo. Maxaa haray Ismaaciil oo dalka u samaysay? Afar qof unbaa dhargisay. Afartan tuugta habeenka 12-ka habeenimiyo 1da soo galaya ee saqajaaninta terrorisiinta unbaa dhargisay. Yaa dhargisay? Waa ka magaaladu wala xashiish iyo dimis iyo naclatullah caley ka bixi laadahay. Ilaa meerigiiba aqalkiisu sidaa u sag, sidaa u baxay. Waa problem, waa wala negativity. Magaaladu waa wala negativity. Ciyaalkaagii, ciyaalkii bay wala ooyayaan. Wadanigii talaaliyaankii shoomeernimay 30 ku gaadheen, 40 jir ku gaadheen. Hablihii sidaas le, guur ma jiro, guurkii baa yaraado, afar qof baa isguursada, horaa la isku furayaa. Problématique waxaa jira financier. Ninkii muxuu ku guursan? 100,000 buu qaatay, xagee buu la tagay 100,000? Aqal buu ma kiraysan karay, aqalki waa qaali, waa 40,000 buu ku kiraysan. Kooraankii baa laga rabaa, biilkii baa laga rabaa, uu barjeeyaa. Muxuu baska iyo nolol ku samaysan? Noloshii baa wala qaaliya, kama hadlaysiin, ministare ka hadlaya ma jiro. Waa wala problématique. Meel kastaa laga cabaadaya. Siyaasadaada furfur ee bebeeda oo tan cabsidan ee très dangereux-ga iyo sécurité-gan ay inaga qabsatay waa ka adkaateen in dadka terrorisme jiro. Waxa weeyaan dadka satisfy ka dhig. Calooshoodii baa maanta wala buuqaysa oo wala problématique. Nafis geli qoslaanu matala Jabuuti mahayne afar qofun qoslaan iyo laba iyo 10 iyo 4% qoslaan ay dhargaano, bil kasta 10 goor dhoodhoofaan oo lacagtii ummadda ku raaxaystaan ay ka wala qalalsayin, ka wala folfolxiin. Haddaa aragtid ka naxaysid, makan baa lacag haysta ama moodaysid.
War makan baa lacag haysta, makan baa milliardaire, siduu u eegaya kana haysta, libisaadii baa xitaa ka xumaatay. Waa problematic. Why? Hay, waxaa deg degay très dangereux-ga lagu helo waxaabay keentaa. Ummadda ka qabo, ummadda wax badan ka qabo oo wadaniga u yeedh. Waana wala ogta, liiskooga waa wala haysaa raggii aqoonta lahaa talaaliyaga oo dhanba ee dalka badbaadin kari lahaa. War kuwa lacagta haystoose soo bandhiga ininkuna oo programkiina soo keena. Ay RBB-da hadda digitalisé baa jira adduunka, cidaar cid wax naga qaadi karaysa. CIA-dii baa nila socota, Mossaadkii baa, sirdoonka adduunkii oo dhan baa Jabuuti joogta. Ciyaar baa Moosiya wax naga qaadi karaya? Waa la isla wada socdaa adduunka. Aye, dalkeenu waa nabad, nabadaa baan ku wadaynaa, laakiin dadka reer Jabuuti satisfy adhodhoofaan inay isdhiibin. Way isdhiibayaan, Ukayin bay iska dhiibayaan, meel kasta iska dhiibaan. Meeshaa dagaal ku socday Jabuutiyaanku joogaan baa lagu leeyahay. Aye, Greekland bay, capitaalka Greekland bay, Aten bay saa u buuxaan. Hay, oo qaladii sidaas kugu wala dulsaasaa inay soo tahriibaan doonayaan. Maxay ku dhacday Ismaaciil Cumar Gelo? Ma is weydiisay kastoonyada? Siyaasadda nationalka galimka, tan internationalka waa badisay. Al-Shabaab kan iyo waxaan yaa nagu waalwaalina annaga. Al-Shabaab waxba nagama qaadayso. Rag baa jooga, annaga usoo dhaadhacayno, la dagaaltamayna iyo raggan iyo jabhadahan iyo waxan. Waddanku calan buu leeyahay, waddanku calan buu leeyahay, institute buu leeyahay. Inaa neeshinka ayaa calanka laga saaray. Cid xuduudkaaga soo gali karaysa ma jirto, waa iska celinka xuduudkaaga soo gala. Ee maanta tan nationalka gal, waddanka dhexdiisa gal, kaartiyada gal, xaafadaha soo eeg siday yihiin. Xaafadihii sidaabay wala dhacayaan, waa leecayaan, trottoiradii baa aasmay, jiingadaa lagu wala nool yahay. 2022 dadkaagii sidaaba isku wala cuncunayaan, kaneeco iyo meel kasta waa wala kaneeco. Belbele eeg, nus waa wala jiingado, 80% Belbele waa jiingado. Hay, 20% waa dhagax tahay. Waa 2022. Adduunyadii oo dhan baa noo timaada, lacag baa waddanka soo gasha. Baatooyadii Etoobiya 120 million ayaa xoog lagu nool. Maanta inaan dherginahayd, inaan 2,000 oo euro mid kastaba qaatahayd oo caydha fadhiga ku qaatahayd, Singapore noqotahayd Jabuuti. Shalay baan daawanayay Etoobiya containerada la saaraya, intaasoo container la saaraya, 700 oo kilometer ayay tageen, 785, 700 kilometer ilaa Addis Ababa iyo 85. Hay, bal ka warama walaalayaal, waa tareen ilaa intee le containerkiina waxa weeyaan waa 20 meter. Maalin kasta intaasoo waxaa baxaya, cashuurtaas xaggee bay tagaysaa? Dikadaha inaa ku dhisnahayd, trottoirada shaqaalo gooniyo special oo nadaafadda inaan loo sameeyahayd, inaan si fiican wax kasta loo menaajeeyahayd. Dalka waxaa ka maqan si fiican in wax loo menaajeeyo. Tuugta wala qabo, waxaa dalka waalaya si xun wax u wala menaajeeya, wala qabo. Maseexdayaashan habeenka nagu soo wala sideysay, wala qayrmay ee hore isku wala dilaya, doonaya inay dadka baabiyaan, wadaniga runta doonaya inay runta diidaya, waxyaaba loo diran galaya. Siyaasad ma garanayaan, politique ma garanayaan, waa cunayan bay ku socdaan. Adigana way ku baabiinaya, aakhiritaanka waa lagu iman. Cadhadu way badan tahay, cadhadu way badan tahay. Maanta adigaa maanta is caddeeyey inaa weynaatay, jilbuhuna ku xanuunayaan, problematique yihiin. Après un an-na waa problème. Ani dhakhtar baa i dhalay, markaa magacaa ii sheegtay, markii baan baadho waan soo helay. Waxa weeyaan cadow manihu nihin, oday weyn baa tahay oo da-da aabbahay oo kala leeg. Allahana ku caafiyo, laakiin anakana na eeg, waktigayga eeg, waa anakii baa weynaanay. Wadanigu maanta a raaxaysto, kuwii aniga iga sii waaweynaabaa sii waaweynaaday oo babuka mayna dhul cidlaa ku dhidhintaanba, ininkay niga wala baqayaan, way soo wala noqon lahayeen. Shaqay u baahan yihin, nolol assurée u baahan yihin. 500 000 Djiboutiens, ils sont ailleurs, de vrais Djiboutiens. On fait la mendiant la sameynana. Sweden bay saa uga buuxaan. Waxaan ciyaalka maanta xabsiyada lagu xidhxidhay qaar baa ku jira kuweyni. Hay, ma dowladdu war u haysaa jirta? Hay, ma dowladdu war u haysaa jirto daba socota dadkeeni Faransiiska, Belgiga, Holland, annaka xaggan partout, Luxembourg? Hay, aawa calanku? Calannimadu waxa weeyaan dadkayga dad war u haysaa. Iminka Netherland qof kastoo baxba dadkayga war u haysaa, way ka sheegtaa vacances-iga inta baxay, inta soo noqotay, intaasoo malyuun baa baxday. Waxa oo dhanba waa digitalisé, wadan la wala documenteeyey. Hay, taaba noloshaaba la rabaa. Adigu warba maba haysid inta Turkaya kugu noole.
Barakasayadaadii oo dhigtay Charles Fico waa buufis baa la geliyey, buufis baa la geliyey, waa daf. Kuwo badan oo iyakuna sidaas le canfartii wadiga arkaya. Iminka kii Charlie, ku Charlie Hebdo la yidhaha oo reer Jabuuti, calankii kilinka afraad buu sita ayaan dhawada laga soo diray. Muxuu xidhanayaa? Muxuu xidhanayaa? Oo weliba dalkiibuu joogaa, yuu provokenaya? Waa ciil baa la geliyey de tiniqiyaa baa laga yidhi kan xidho oo cadowga siiye maarata da waxaas mentaams bay kaa soconaysaa. Calankaas waa calan dhiig daadiyey. Ku kaloo fiican baa la qaataa, ku cultivé iyo isku kala jawaabayo, adduunka la respecteeyey. Ku laba qolxad wadataa yaa ku respecteen? Nin waalan baa taa lagu oran markaas ku taswiirtay lagu arko. Warkan waa killer baa la oranaya. Calankan waa calankii dadka dilaya, waxa yaroo soo jiidanaya dadka loo xidhaa. Taasina ma soconaysa. Waxaa weeyaan waa problematic. Waan badannahay walaalayaal, aad baan u badannahay, waana wala waaweynaanay. Waxbaa qariniina hadda dee daadiina Yurub markaa ku raagtiin, khalaas, fini. Waddankaagii baa kuu baahan aqoontan, experience kale, multicultural kale. Waxaan fiican ayaan la tegi lahayn, dalka u shaqeyn lahayn, talaaliyaa baa ka dhigi lahayn, hablaheena aan guurguursan lahayn. Hablaheennii baa maanta guur la-aan ku wala gogoboobay oo aqaladii saa u wala fadhiya, oo raggii guursanayna raggii mishaaro yar bay qaataan. Raggii runta way kasoo wala dhoofeen oo xamaraaweyn iyo naagaha qanaasbi dibadaha ka wala guurguursadeen. Hay, dumarkeennii baan ka wala tagnay. Hay, annakiiba dadkeeni iyo dalkeenniiba ku tutumanaynaba oo cillo kaga wala tagnay. Iminka caafad kasta shan naagood iyo saddex naagood baa sidaa u buuxa. Haye, culturelkeennii baa baaba'aya, wax badan baa baaba'aya. Haye, raggii maanta ma guursanayaan, dibadahaba haraamuus iyo waxaaba iskaga soo durdure. Tu yaroo uu markaa yarba ku raaxaystuu doonayayo, guur iyo waxaa maba aaminsanaba. Haye, baske waxa doonaya naag shaqaysata, naag shaqaysata inuu biiliya ma doonayo. Iyadoo xaggan iyo mentalitéga baa lagu soo dhex tuuray. Odayaashii aqoonta lahaayee dadka wax u sheegayey, war ninka geesi oo ninka reerka biiliyo oo ninka mas-uulka aya ma jirto. Iminka naagta mas-uulkaa noqon waa problematic. Waa inaan isdiyaarinaa walaalaha iyo shicibka reer Jabuuti. Isdiyaariya oo waxaan leeyahay ragga lacagta leh ee aqoonta leh ee intellectueladana aamusaanta joojiya, isa soo dhiga. Programmadiinana waa inaad na tustiin. Hadda dee dalkan kuma maawelinaysiin been iyo balaayo. Programkaa wadid ummadda reer Jabuuti soo wala qor, buuggaagana tus. Programka haddaa kasoo bixi weyda, waa inaad isdhaadhicisaa. Waa sidaaba u shaqeeyaa sidan dhulka iyagaano aan joogno international adduunku. Hadduu qofku ininkoo programo wada awer bebeda programkeegu awa programki maxaa la dhahaa merigu ma program buu wato, waa laska soo dhigtowna. Mid kastaba inuu waxaduu doonaya mentalitégaabu iska dhaadhiciyey. Ay, sidee loo daweynayaaba adagba imika wakti dheer bay naga qaadan sidaan shicibkan u daweyn lahayn. Haddii imika systemkaagu isbedelo, ay, waa ina shicibkan dib loo meedhaa oo la bedilaa, mentalité fiican la geliyaa. Mentalité tuugay waa la galeen imika. Mid kastaba inuu wax xanto, wax war keeno, waxaabaa lagu yaki baa iswala dilayaba, waxba isku ogoleynba, sidaaba isku wada cunayaan. Caawa oo dhan bay saa isku cunayaan, 12-naday soo galayaan. Ay, waa ina mentalitégan meedhnaa, psychologue khatar loo yeedhaa. Ay, systemka oo dhan ba la bedilaa, tuugnimadooda wax oo dhanba. Ninka waa habaar la keenaa, sheekhayo fiifiican loo yeedhaa, waxyaabo fiican laga dhaadhiciya dalka inuu waxani xun tahay, ee shicibka u xun tahay, ee dalka u xun tahay. Ay, waa inaan mentalitéga dadka gelinaa. Waa wala dhargi lahayn. Dikada waxa saa kaaga dhacaa saa u cuni lahayn. Maanta waa xaar dikadaada, dhulkaa iyo kaadi iyo dimis. Ay, muxuu yiri? On l'aime tous à mort. Naga tag inaan ka hadlanaa doonaysaa xaan. Naga taga, waa liidataa, bax aqalka hooyadaa ku jeclaa. Anaga waxaasoo kale waan jeclaa, ma oran yaa nadal walaxay ku hadlayaan eego nationalism jiraan. Waxan dad maaha. Meel kasta in anagu ka adkaanayd maanta ina dad u baahnaano maahan ilaa imika oo Faransiiska uga baahnaa. Indépendant maxaa u tahay indépendant? Waxaaga inaad keligaa samaysid. Askartii Faransiiska weli dalkeena entraînement ku samaynaysa, dhulkeena hubku ku aaysay, balaayo ku aas. Maxay ka qabanaysa hubkan? Muxuu yahay? Inuu chemical yahay maxaa ka garanayna? We must be independent. We don't need them, we don't need them. Inaan isku filnaasho waaweyn gaadhnahayd, weli manu gaadhin isku filnaasho.
Dadkeeni baaba daweyn kari laanahay. Hindi baa iigu yeedhaysaa maantana wixii laga xishoonayay. Ma kib keri baa iisoo wadaa iyo maxaa la yidhahaa iyo roti kib, roti kib oo laabdilaac iyo balaayo laga qaadaya noo soo wada, dalkeena la keeni doonaa. Dee roti kib bay furan doonaan iyo kula xaggaas haye oo ciyaalku calool caloosha wala xanuuni doontaa oo problematique oo keri un lagu wala buuxinayo. Odayga arkay Soomaalida ku wala nool Ingiriiska inay calool xanuun wala hayo, waa problematique. Cuntada Hindida wala cunayaan waa cunto lagu wala kuleeliyey. Ay roti kib baa soo wadiin, de way furan doonaan 100-ka iyo 200 qofaa keenteen maqaaxi yaroo roti kib bay furanayaan oo moshera ay oo 100 fara lagu soo qaadanayo. Kiib daale daale baa Indiya lagaaga soo qaaday. Ay problem dhakhtare controleeyaan leenahay. Ethoobiyaangii baa controleyn kari lahan oo kofi meel kasta ku iibinayay oo dadkeena calool iyo problem waxay iibinayaan. Ma war baan haynaa? Nin illegal oo wax kasta kaa iibinaya adduunka xagge laga arka, walaalayaal? Waraaqada lahayn, caafimaadkiisa garanayn, wuxuu yahay seefeediisa garanayn, oo dariiqa la soo fariisto wax kaa iibinayo, waa killer caadi ma. Il peut te tuer. Où est-ce qu'on a vu dans le monde entier? Maanaha hoolan la soo fariisan xagga dariiqa kib keri iyo balaayasaan iskaga iibinoo waxsaas iskaga walwalaaqanoo waddan yahay. De ninkani dadkiisii maaha inuu uma naxayo. Isagu waa immigré économie. Il va te tuer, il va te tuer, il va te faire la merde. Fais attention. Meel kastay maanta joogaan, meel kastay joogaan, dukaankii bay kaa iibinayaan. Dukaankiiba farihiis isagoo wala gaaskii ku haya, kan kale ku haya, waxa kasoo qaadaya waa economy. Wuxuu iska masaxay ma wala fiirsateen waxa santé-ga waxyaabahaasoo kale a maaragta laga hortagaa. Dadka sidaa u shaqeynaya waxyaabaha dariiqada lagu yiri marka caafimaadku fiicnaan haddaa waxaa ka hortagtiin, dadkaa joojisiin, dhakhtaradana dad ni imanayana ma jirto. Haye, maanta ma Bollywood baa noo keenteen? Waa Bollywood baa noo keenteen, waa wixii ugu khatarsanaa. Haye, dee reer Jabuuti iminka sidii kaleba u baxsanayn, Turkaya u baxsanayn, xagee bay tageen marka Hindina loo keeno? Hindina markaa loo keeno xagee bu baxsanayaan? Islaanteeda maskiinada hagbadda imse sanadood gashay, lacagteeda hagbadda ku gashay, markaa sidaa yar loo qabtaba ila baxsaday oran. Dhakhtarka waa lagaa wala cararay. Axmed Roblo, ay waxaa tahay minister naga yaabiya adduunku, minister aqalada dadka ugu tagayaa tahay. War dhakhtarada hagaaji, aqaladan dadka noogu tegaysa ka daayo. Ma sheekh baa tahay adugu? War yaa ministeradii baa sharaftii ka qatan iyo docteernimadii. Nin aqalada soo boqonahay inaad anaa maanta ku daweyn, anaa ku dhoofi, anaa maxay, waa Mustafa Facebookna waxaaba ka shaqeeyaa. Raggan inaa meesha la dhigtay warba ma hayaa, mayna shicibka u shaqeeya laga yiri. Directeur, wallaahi bila waaba ka naxayba maanta. Hindidaana ka hor joogsada oo aeroboorka imaada oo shiida oo nationalist noqda. Shaqooyinkiina oo dhan waxa ajaanabi meesha joogo o dhan shaqooyinkiina boobay ka hortaga oo menaseeya oo runta u sheego dalkii fokite dheh. Aqalada leetara ugu wala qorqora, gidaarada ugu qorqora. Rag nationalist waa inay soo baxaan oo dalkaas sameynaa oo dalka jecel oo habeenkii shaqeynaya aqalada ugu tagtagaya. Kuwan telefoonadooda u telefooneeya: il faut quitter ce pays là, c'est notre pays dheh. Tu voles notre pays dheh. Nous on vient pas chez toi, faut aller, faut aller retourner. Menaceeye inay dadku niga baqaan weeyaan. Anagoo Holandayga waanu ka baqanaa, nationalistka la sheekaysan karana. Dalkoogay jecel yihiin, ciidooday jecel yihiin. Haddaa maanta anu si kale u socdo, waa muraayadaha baa laygu jijibin caawa ay cagacagaf soo qaadanayaan. Intay ku haystaan ma ku haystaa baarlamaanka 1 million 900 waa u voteysay, because markay yaabeen inaa magaaladii maro dhaadheer lagu wala meeraysanay Rotterdam, magaalooyinkii waaweynaa ay yaabeen ee ajanabi meel kasta wala qabsadeen. Iminka adiga arkay vluchtelingkii baa batay, nationalistkii baa cadhooday, dariiqadii baa iminka la seexiyey ajanabiga. Awal dariiq lama seexinay, waa loo diiday tuulooyinkii lasoo dedejinay. Xitaa dadkii ajanabigii baa waxa soo baxay wadani manu doonayna in hotelkan loo geliyo, kabdameel baa la geenaya, kabdameel baa la geenaya.
Meel kastay quracayaan, ma daweynayaan. Dibloomada doctoraday soo barteen aawe? Kuwa yaroo dariiqa sooma masaxayaa oranaysiin dadka reer Jibuuti kusoo ciyaara. Kuwan baa waxba dacwoonay, kuwan baa isagaa dunti laga gali karaya oo dadba waxbayna weydiinayni. Imika way iska imanayaan, horey u bilaabi markaa erba shaqo inaad testesiin baad inaa la eego maskaxdooda, est-ce qu'ils sont capables de travailler? Hay, aaminaad bay ku jirtaa. Waa caafimaad, caafimaadku ciyaar maahayn. Qof kasta inaan jirkaaga u dhiibtid oo ku qalqala maahayn. Qof la hubo diplômé iyo hadhow talana TCC baa timid, imisa TCC baa dhimatay ku aasteen. Taa waa nin baa ku ciyaaray, xidid loo diran buu iska taabsaday iyo meel loo diran buu iska taabsaday, maqaskiibuu ku iloobayaa. Haye, wallaahi bilaahi talah, waxaan leenahay protest sameeya. Dokteerada Jabuuti baa la caayaya, kuwa haray baa la caayaya. War waan ili bahdilay, inaan waxba daweyn karayn baa nila tusay, inaa khiyaan de khiyaan tihiin baa nila tusay. Haye, ceeb weeyaan. Soo baxa, anaga dadkayga daweyn karaan. 45 sannadood dad dowlad dadkayga daweyn karaan. Maxay dadku maxaa ku maqaneedeen intaasoo sannadood? 43-kaa sannadood, 23-kaa sannadood maxaa ku maqaneed, Ismaaciil Cumar Geelow? Haddaad dadkaaga daweyn kareen oo dhakhtaro Hindiya lagu keenayo, maxaa samaynayseen? Milyaarda milyaardkan la cunayay haramuus lagu wala dhistay, ma dhakhtar lagu dhisameeya? 100 intelligent baana daawado, meel kasta joogo, diblomadoodii la wala fadhiya, ma kuwa infirmier major ka dhigtina? Wahay, waxaa soo baratay iska daayo, xagga dhakhtarka ma ka tiray 2 sanadood formation ya siin lahaydeen. Imisaa wala fadhiya, weli waa nin master haysta, mutacalimiina raggan. War meeshaa soo baratay shaqa kuma hayna, meesha gal, meeshan baa u baahan. Formation yar baa loo dira, horuu baranaya. Hindi tima dhaadheer baaniyaala noo keenaysin annaga, magaaladu baaniyaal waal bay noqon, keri miiran bay noqon. Waa problématique. Dhakhtarada waa lagu wala dhiman doonaa, dhakhtarkay ka wala shaqeynayaan. Pharmacien khatar yihiin, ICT bay khatar yihiin, laakiin dhakhtarka adduunka Hindidu waa adoo qaawan baa bixi. Waxaa ismoodi libaax baa ismoodi, ay baa ismoodi, xawayaan baa ismoodi. Walaalayaal, waxa iyaku sameeyaan markay doonaan xawayaan baa lagaa dhigay. Maanta Jabuuti dowladdeena, gouvernementgeena, rag baa xawayaan ismoodaba. Habeenkii xawayaan ismooda, dharaartii caadi baa laga dhigaa, dharaartii libistaa laga ilahaa ummadda dhex gala. Ee markay 8 iyo 9-ka cadceed u dhacdo, walaala, xawayaan baa laga dhigaa. Waa adiga arkay, maxbaa noo dhaqaaqaya usagan iyo waxaan arkaysid, dadkan baa ka dambeeya. Walaalayaal, magaaladana sida kale loo rogaa la doonaya inaa la jahwareeriyo, inaa la magaaladu dadku baab ku wala socdaanba. Wallaahi bilahi, beenii ma sheegayo anugu, je jure pas, il y a quelque chose. Ilaa askarteennii bay taabsatay baashani. Gendarmeriga ciyaal badan oo baaban baa jira oo waxay amarka la diraba ku dhaqaaqaya, kaa soo same, kaa soo dil, kaa soo qabo, kaa maxay same, ay dharkii iska saareen oo shamishada nin idiloo shalay directeur hayo maanta bilaa garana arkaysaa, oo wala cereystay oo wala cagan oo daaradii sidaas kaga fadhiya oo tusbax weyn madaxa saartay. Waxbaa loogu wala walaaqay dadkan. Yaa quelque chose. Systemkani waxyaabahabuu wataa. Ilaahay aa noo sahlo, bedilaad weyn baa soo socota, intellectualnimo iyo aqoon baa dalkan lagu maamuli. Ma nin dhanoo dowlad ku jira, walaalayaal, madaxweynihii taageeraya ayaa haddana halkan usoo fariisanaysiin oo caayisiin iyadiyo inantiis iyo reerkiis. Marka waxa kaaba ka arkin yaa quelque chose ça va pas ici psychologiquement. Dadku way dardaran yihiin, way khalkhalsan yihiin, ils sont capables de faire n'importe quoi, way ku samayn karaana very easy. Inaad kasoo horjeesatid ma jeclaa, runta inaad sheegtid, parce que olol baa jirkooga ku wal jira. Baab iyo jiin ma meedhanayaan. Baab waxani waa inaad meedhataa markasta, clean noqotaa, weyse qabtaa, wax ku maraya ma jiro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Markaas ku استغفر الله, استغفرنا badisaa. Ay waa ka Cabdikariim. Cabdikariim baa doonayna telepathy. Cabdikariim soo baxaya, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Positif baas maqlay, positivité fiican baa maqlay, faataxada soo mariya insha Allahu tacaala. Waa ka madaxweynuhu maanta interviewga arkaysiin. Toddobaad dabadeed waxaa maqli doontiin positivité. Positivité is ogyahay. Interviewgan waa la wala googooyey, in badan baa la googooyey, waa la weydiiyey xitaa Cabdikariim arrintiisa, rag badan baa la weydiiyey. Boode, war horta Boode aawo? Dad Boodaad difaaci lahayd, Mahdi Casowow, ninkaa Boode soo in adeerkaa maaha?
Soomaalidu way kala babaxeen. Ma ninka boodo horta dad male? Awo boodo dadkiisi awo ku yaro mar liga kari lahaa oo Belgiga joogay. War boodo wax u hadla waan ka waayay yaqaan meesha. Miskiinka waa sheekh, laakiin qur-aanka u hadlay, qur-aanku yaqaanay, salaadu ku fiicnaa waagayaan. Anu marka xasuusanay faamigiisa xitaa ma arko iyagoo u hadlay wax usoo qorqoray. Kii ku yaro Belgiga joogan xitaa ambasaad ka shaqeeya inaa qaxooti bay tahay. Wallahi qaxooti bay isdhiibeen. Waa tiireeda shalay iska shaqaysanaysa ka waran. Oniyo qaxooti baa waqtigeeni ku wala dilay akh immigré. Wallahi billah waa triste ha, wallahi waa very triste. Inataas habaratay ma aflagaadaynayo. Waagaa problem baa dhacay dee, problematigaa dhacay. Odaygii RTD RTD haysanayay Cali Geele ayaa xagga sare ka soo hadlay iyo inatan ma arki karayo, waana shaqada laga eriyaa. Cabdikariim waa la qasbay, sepa Cabdikariim baa eriyey. Adeer meelo kale RPP-day ka socotay, xagga sare ka socotay. Runtaa laysku sheegaa ya ha, meelo waaweyn bay ka socotay. C'est pas lui qui a décidé. Oo ninka waa nin humaniste, oo nin bilaadnimadu ka buuxdo, brother. Waa kala iskugu wala tagay. Inta gaariye u yimid oo adiga arkay, brother, markii lasoo doonayay. Haye, techniquegii baa lasoo qaatay, raggii gendarmerigu techniquegii bay soo qaateen, histoire xun bay sameeyeen. Waroo naga baxaya, programa noo keena, intaa baa naga rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamusaantan iyo isdardaraskan isku imaanta, isku imaado dalka sidaa u badbaadinayo, Canfar iyo Soomaali iyo dadkii fiicnaa oo dhan. Afartan ciyaala suuqintana iska dheereeya. Waxa weeyaan dalka badbaadiya, ministaro fiican oo caafimaad qabaa yimaadaan, directeero fiican, dhakhtaro fiican baa dalka sameyn lahayn. Turkaya laguma dhidhiman lahayn. Wiig kasta 10 qof baa waddanka kusoo daadegta oo meyda ay oo Turkaya ka imanaya oo meelo kale ka imanaya, dalkaa lagu daweyn lahaa. Fierté baa lagu dhintaa. Wadaninimadaadu maxay tahay haddaa ummadaadiiba daweyn kari weyday? Maxaa ku faanaysaa markaa? Calankana haystid iyo dowlad baan yahay iyo militaire baan haystid, dadkaagii baa daweyn kari weydaa baa lagu leeyahay. Allahu akbar. Asalaamu calaykum.